Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xurriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan, ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada, yaan laydinku aamusinin. Koofurow noo wadaa, koofurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin, waa laydin aamusinayaaye ogaada. Doorashada madlan ee bisha Novembar la madlay, guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa. Waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas, oo hoggaan sharciyad leh ou yeesho deegaankaas, oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo. Nidaam dowladeed ayaa waqooyiga Soomaaliya wax u dhimay. Dadka waqooyiga waxaa loo sheegay nidaam ma ahane, koonfur ayaa idin baabi'isay. Haddii dadka loo sheego la yidhaha war annaga nidaamkiyaadna dilay, adigu waxaad aheedee la dhahaa qofka dhahayo, madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogtay ayaa la weydiinayaa adigu maxaad ahayd, sow nidaamkii ka mid ma ahaynaa la leeyahay. Si aan loo dhihin marka waa inuu leexiyaa baasha uu yidhaahdaa meelahaasaana laga jiraa. Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xurriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Waxaan rabaa marka caawa sanad guurada 64aad iyo burburkii 34 sano kadib, walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan, ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada, yaan laydinku aamusinin. Koofurow noo wadaa, koofurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin, waa laydin aamusinayaaye ogaada. Xor waxaa u tihiin madaxdana inaad question garaysaan aragtida iyo filosofiga dowladnimada ee laydinku wadana aad question garaysaan. Caloolu waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Dalkani wuxuu uu ku burburay iyo fikirka uu ku burburay iyo hoggaankii iyo taladii uu ku burburay laguma daaweyn karo. Maanta waxaan joognaa maalin aan dhahno waxaan ma la samey jira, haa, sidee loo samey jiray, sidaan haye aan ka leexanno, saan aan u samayno. Leanna sidii loo samey jiray haddaan u samayno, wixii aan heli jirnay un baan helaynaa, wax ka duwan ma helayno. Si wixii aan heli jirnayne waana anfici waayeen. Wax ka duwan si aan u helnahay waa inaan si ka duwan waxa aan samaynayno ee nidaamka dowladnimada waafaqsan aan u samaynaa. Marka intaasna waxaan rabaa fariintaas yarta ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan inaan gaarsiiyo. Waxaanan u rajaynaynaa asal waxa aan nabad, nabadaan u rajaynaynaa. Waxaan uga digaynaa wax kastoo colaad keeni kara, wax kastoo cillada keeni kara, nabad iyo dimuqraadiyad. Doorashada madlan ee bisha Novembar la madlay, guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa. Waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas, oo hoggaan sharciyad leh ou yeesho deegaankaas, oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo. Xumaan walaalayaal idinma jeclin, fashil idinlama jeclin, wax inay idinka xumaadaan idinlama jeclin, guul iyo wanaagaan idinla jecelnahay. Waad fiicnaydeen, wax fiicanaad qabateen. Marar badanna dadka koonfurta Soomaaliya ku nool way idiin baxsadeen, way idinku dhex badbaadeen, way idiin tageen. Kayd Soomaaliyu leedahay ayaad ahaydeen. Sidaas daraaddeed sina uma jeclaan karno in khalqal iyo khalaanqal uu dhexdiinna ka dhaco, in laysku caqli celiyaan rabnaa.
Caqligu inuu shaqeeyo oon dib aan muxuu ahay laysugu noqdaan rabnaa. Midnimo waxaan ahayn macna ku yeelan mayno. Maantana daliilkeedii waa haynaa. Dad aan na soo hawaysan jirin ee annaga difaac nooga jiri jiray ee naga baqi jiray ee aan wax ku lahayn, wax ku sheeganayna ayaga, wixii aan ku sheeganayna intay iska xalaalaystaan, wixii aan haysanay hadda ay u soo dhacaan, kala taggaa sabab u ah, kala taggaa sabab u ah. Idinkuna ma badbaadaysaan, annaguna ma badbaadayna ee aan dib isugu soo noqonno, dibna u yaglayno jamhuuriyad Soomaaliyeed oo midaysan, oo hal wadan ah, oo hal dowlad leh, oo hal nidaam iyo hal dhaqan leh, haddii alla yidhaah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.